Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si xun u dhaawacmay wixii ka dambeeyey markii Addis Ababa heshiis la gashay dhinaca Somaliland, kaasoo ay ku sheegtay inay ka qaadanayso qayb ka mida biyaha dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Laakiin Itoobiya ilaa iyo xilligaas waxay qaaday tallaabooyin dhammaantood lagu tilmaamay kuwa ka dhana madax bannaanida Soomaalida. Waxayna hadda bilowday ficil la muujinayo kuwa lagu hagardaamaynayo hawada Soomaaliya oo laga haga magaalada Muqdisho, Soomaaliduna ay dib awooddeeda ula soo wareegtay 2019-kii. 24 sac ka hor waxaa soo baxday in Itoobiya ay hawada Soomaaliya ku sifaysay aag aan amni ahayn oo ay tahay in laga wareegsado. Duulimaadyadeeda u socdaalaya qaaradda Aasiya inta ugu badan ayay ka wareegsay oo loo arkay iyagoo isticmaalaya hawada Jabuuti. Maalmo ka hor dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin warka sheegaya in laba duulimaad oo laga kala lahaa Qatar iyo Itoobiya ay isku dhici gaareen, taasoo ilaa hadda dowladda federaal ku diiday. Laakiin wararka ugu badan ee la helaya lagana helayo dhammaan dhinacyada ku shaqada leh isticmaalka hawada ayaa xaqiijinaya jiritaanka halistan, ha yeeshee laga badbaaday. Maareeyaha guud ee shirkadda Ethiopian Airlines, Mesfin Tasew, oo waraysiiyey idaacadda BBC da qaybteeda afka Amxaariga, ayaa ku sheegay inay joojiyeen duulimaadyadii ay ku mareeyeen hawada Soomaaliya. Laakiin isla Ethiopian Airlines ayaa xalay beenisay warka uu maareeyaheedu sii daayey. Gaylan Media waxaa yeeshay waraysiga rasmi ee laga qaadayay maareeyaha shirkaddan oo uu qaaday weriye Manuel Yiqille, kaasoo markii la baahiyey kadib la xumaaday sida muuqata dowladda Itoobiya. Addis Ababa: waa dhab iyo xaqiiq inay in ka badan 14 duulimaad oo dhammaantood ku wajahnaa dalalka Khaliijka iyo Hindiya laga leexiyey hawada Soomaaliya. Waxaan ogaanay in duulimaadyadaas dhammaantood 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay isticmaaleen hawada Jabuuti. Waraysiga uu bixiyey maareeyuhu waxa wax laga weydiiyey sida ay dhab u tahay warqad lagu baahiyey baraha bulshada oo tilmaamaysa in 14 duulimaad laga wareejiyey hawada Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay:
አይ፣ እኔ ደብዳቤ መጻፉን አላውቅም።
Maya, anigu waxba kama ogi in warqad la qoray, mana jirto warqad aan cid u dirnay annaga. Waa sida aan anigu ogahay, ayuu yidhi. Sidaasoo kale waxaa la weydiiyey jiritaanka in qayb ka mid ah duulimaadyadooda ay ka wareejiyeen hawada Soomaaliya.
የተወሰኑ ወደ እስያ የሚሄዱ
Duulimaadyadii aadi jiray Soomaaliya weli waa socdaan, Hargeysa, Muqdisho iyo magaalooyin kaleba. Weli waannu duulaynaa, mana jirto wax dhibaataa oo taagan. Laakiin waxaan go'aansannay in duulimaadyada hawada Soomaaliya aan isticmaalno aan beddel kale u wareejinno.
በረራዎች በሌላ airspace እየተጠቀምን ነው። ወደ
ከመች ጀምሮ እንደሆነ እንደማወቅ እንችል ይሆን?
Wariyuhu waxa uu weydiiyey: Ma ogaan karnaa xilliga aad isticmaalka hawada Soomaaliya joojiseen? Waxaana uu ku jawaabay maareeyaha shirkadda Ethiopian Airlines:
በነጋታው ጀምሮ
Haa, saaka laga bilaabo ayaan go'aansanay inaan isticmaalno beddelka hawada Soomaaliya. Waxaa la weydiiyey sababta ay tahay in dhacdada la xiriirtay labadii duulimaad ee isku dhici gaaray. Wuxuu sheegay in xaqiiqadu ay taas tahay arrintan kaliftay.
ዋናው ምክንያት እሱ ነው። እዛ
Haa, sababta ugu weyn waa middaas. Waxaa noo soo baxday in aagga hawada maamulidda Soomaaliya uuna ahayn mid laysku hallayn karo ama la aamini karo. Annaga oo door bidayna badqabkeenna, waxaan raadsannay jiho kale oo beddela, ayuu yidhi maareeyaha Ethiopian Airlines. Itoobiya waxay sheegtay in jidka cusub uusan dhankeeda qiimo dheeraada oo lacageed ku soo kordhinayn oo aysan khasaare qabin, sida uu sheegay maareeyaha shirkadda. Maya, wax qiimo aan nuguma kordhinaysa arrintan ama jidkan cusubba. BBC da ayaa weydiisay maareeyaha Ethiopian Airlines: ma la ogaan karaa jihada aad u wareegteen?
የትኛውን እንደምትጠቀሙ ማወቅ ይቻል ይሆን?
Haa, waxaan u wareegnay dhinaca Jabuuti.
በጅቡቲ በኩል
Sidoo kale waxaa la weydiiyey inay dhacdadan kala hadleen dhinaca dowladda Soomaaliya iyo jawaabta nooca ay ka heleen.
አይ፣ ያው በዓለም አቀፍ አሰራር መሰረት
Sida uu yahay xeerka duulimaadyada rayidka ee caalamiga, markay arrimahan oo kale dhacaan waxaa lagala xidhiidhaa cidda ay qusayso. Labada hay-adood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee duulimaadka rayidka ayaa ka wada xidhiidhay, laakiin jawaab kama aanan helin Soomaaliya, ayuu yidhi maareeyaha. Sidoo kale maareeyaha shirkaddan ayaa diiday inuu sheegay tirada rasmiga ee diyaaradaha ka weecday isticmaalka hawada Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuusan bixinayn tiro go'an.
ቁጥሩ የለኝም።
Maya, tiro go'an ma garan karo, laakiin waxaa laga yaabaa inay yihiin inta ugu badan duulimaadyadii isticmaalayay aaggaas, ayuu yidhi maareeyaha shirkaddan. Ethiopian Airlines markii uu baahay waraysigan waxay soo saartay qoraal kooban oo ay soo dhigtay boggeeda rasmiga ah. Waxay ku sheegtay inaysan joojin isticmaalka hawada Soomaaliya, laakiin xaqiiqadu waa inay Itoobiya weecatay, haddana isku dayeysa inay ka cararto in Soomaaliya ay tallaabo qaado. Itoobiya ujeeddada ay dhacdadan ka leedahay waa maxay?
Qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
In Itoobiya shirkadeedu shaacisay in hawada Soomaaliya ka wareegtay welina fulinaysa go'aankaas.
Waxaa loo arkaa tallaabo xadgudub ku ah qarnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, gaar ahaanna ujeeddada ugu weyn ay ka leedahayna ay tahay inay dunida u muujiso inaysan hawada Soomaaliya ku filnayn maamulideeda dowladda federaaliga, taasoo xadgudub ah. Laakiin Itoobiya inay fuliso go'aankeeda haddana inkirta waraysiga maareeyaheedu bixiyey waxaa lagu fasiray inay ilaashanaysa dhaqaalaha ay ka faa'iido dhinaca shacabka Soomaalida. Habdhaqanka inay Itoobiya isbeeniso ma aha, ayay qabaan dad badan, wax lala fajaco. Tusaale ahaan, bilowgiisa afgaradka ay la gashay dhinaca Hargeysa, safiirka Itoobiya u joogay Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta dalkiisa ku sifeeyey Soomaaliya dal aan degganayn oo mustaqbal lahayn. Inkasta uu bilowga isku dayey inuu beeniyo waraysiga oo aan turjunnay, haddana ugu dambayntii waxa uu ku khasbanaaday inuu raaligelin jilicsan bixiyo, iyadoo aysan dowladda federaaliga ay wax tallaabaa ka qaadin. Soomaaliya maxaa hor yaalla? Dowladda federaalka ilaa waqtigan ma qaadin tallaabo ka dhana dhinaca Itoobiya marka loo eego ficilada ay qaaday Addis Ababa oo dhammaan ka hor imaanaya siyaadada ama madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay loo baahan yahay tallaabo dhaafsan shirarka iyo hadallada ay madaxda sare jeedinayeen 60kii cisho ee lasoo dhaafay, kuwaasoo la aaminsan yahay inaysan ku filnayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo difaaca midnimada guudba.
Reer Somaliland ee maalin walba nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo dembi uu gala aanu jirin uu dayaaradaha inoo soo saaraya meydkooda, marka laga yimaado kuwa reer Soomaaliya ee lagu aasayo cagafcagafyada xawaal wareedada loo sameynayo. Dagaalkiisaasoo ku wajahan mid diimeed iyo mid siyaasadeed iyo mid nabadgeliyeyntaba. Xasan Sheekh wuxuu waali halisa ka qaaday dhawaaqa dunida ka soo yeedhaya ee ah in la ictiraafayo Somaliland. Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday dagaalkaa aan sheegay oo runtii aanu mahadin doonin aakhirkeeda. Ummadda reer Somaliland waxay ku ilaaween xasuuqii Siyaad Barre, gobonimadii ay la soo noqdeen, ay kala soo noqdeen Soomaaliya. Waxaanay ummadda reer Somaliland jeclaayeen mar hadday gobonimadooda dib u heleen inay dadka reer Soomaaliya ay wanaag iyo derisnimo kula noolaadaan oo laba daloo oo walaalo ah oo madax bannaan labaduba ay noqdaan. Hase yeeshee taa waxaa fashiliyey Xasan Sheekh iyo acwaantiisa iyo xukuumadii ay iska bedeleen. Laakiin marnaba ismaan lahayn Siyaad Barre wuxuu ka tegayaa koronkoro ka caqli xun oo ka mujrimsan. Reer Somaliland waxay ku guuleysteen 30kii sane ee ay gobonnimada haysteen inay ay la soo noqdeen xornimadooda, inay dhistaan dowlad casri ah oo ummad oo muxuu ahay dunidu ay mahadisay. Waxay ku guuleysteen dib u heshiisiin ummadda reer Somaliland gudaheeda ah iyo dhismaha qaranka caanka ah. Waxay ku guuleysteen ummadda reer Somaliland inay heshiis nabadgelyo iyo horumar iyo iskaashi la yeeshaan ama la galaan wadamada deriskooda ah sida Itoobiya, Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo kuwo kale oo fara badan oo ku hareereysan ama deriska Somaliland ah. Hase yeeshee maamulka Soomaaliya wuxuu caddaystay oo Somaliland u caddaystay ummaddeeda cadaawad guun ah, waxaana arrintaa caddayn u ah xasuuqa lagula kacay dhalinyarada reer Somaliland iyo dadka rayidka ee reer Somaliland ku dhaqan Soomaaliya ee maalinba mid mid meydkooda dayuuradaha loogu soo tuurayo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay ilaashadaan, inay midoobaan oo midnimadooda ilaashadaan, inay u diyaar garoobaan dagaalkaa foosha xun ee inagaga yimid kuwii xasuuqa inoo geystay hore. Wuxuu yihi yeydu laxad haa cuntay weliba iyadaa nahnahla buu yiri. Nimankii waxaad ogeedeen ee dhashii Siyaad Barre ahaa ama ka dambeeyey ama waktigaaba jiray inay maantana ay u hamuumayaan dhibaato dambe, in dadkeenu ogaado oo ay iskaashadaan oo ay wada jiraan baan ugu baaqayaa.